Visionka magaalada ama hiigsiga magaalada markaan dhigaynay, waxaan idhi Jigjiga will be the Dubai of East Africa. Sanadkii lasoo dhaafay keliya waxaan fasaxnay 3520 guri baan fasaxnay. 231 ka midi waxay aan dabaqyo ahayd, fooqyo ahayd.
Kormeer baa caawa jiray annaga iyo maayirka iyo dhammaan tiimka oo dhanba. Inta joogana waan wadayaa oo la shaqaynayaa maayirka, waan soconaynaa.
Inaan runtii wax ku faraxsan inaan mashaariic inta la leeg aad gacanta ku socdo gabadh Soomaaliyeed dadaalkaada karta. Haye maayir, soo war.
Alayhi salaam.
Alxamdulillah.
Alxamdulillah.
Waa xilli habeen waad shaqaynaysaa dee. Shaqada socota.
Jaamacadda markaan joogno badanka civil engineer anoo baranaya, waxaa laygu lahaa maxaad iska wareerinaysaa
Waxaa jirta xeer nidaameedyo lagu maamuli doono qofku waddada markii shaqada la dhammaystiro.
In yar dhagahaaga isii, waxaan ku tus doonaa wax weyn oo ka socda hareerahaaga. Haye maayir, soo war.
Alayhi salaam.
Alxamdulillah.
Alxamdulillah.
Waa xilli habeen waad shaqaynaysaa dee. Shaqada socota. Halkani waxay ka mid tahay goobihii ugu horreeyey ee duminta lagu bilaabay, laakiin maanta sawirkan idin muuqda ayay leedahay. Dadkii ganacsiga iska lahaa waxay noo sheegeen ka hor in halkan aysan ka jirin goobo noocan oo kale ah, laakiin maanta ay ka jiraan kuwo casri ah. Sida muuqata degdegsimo ayaa loo dhisay, meherado waaweyn oo ganacsi ayaa halkan ku yaalla. Taas waxay muujinaysaa mashruucan inuu wax weyn ku soo kordhiyey bilicda magaaladan.
Guud ahaan marka mashruuca la sameynayay design-kiisa iyo nashqadiisa, waxaa laga eegay dhowr arrimood. Kow, waxaa la eegay accessibility, qofka gaadhiga wata inuu helo meel uu maro, qofka lugaynaya inuu meel uu meero helo, gaadiidka non motorizedka la yidhaahdo ee shidaalka ku shaqaynin, baaskiilka in iyaguna meeshay marayeen helaan. Marka keliya lama waxaynin qurux keliya maaha, laakiin access, hadduu qofku rabo inuu baaskiil wato inuu helo meeshuu mari lahaa, hadduu rabo inuu lugeeyo meeshuu ku lugayn lahaa inuu helo, hadduu gaadhi watana meeshuu gaadhiga ku wadan lahaa inuu helo. Intaa cid ka baxsan oo wax kale ku socotaan ma jirto. Waddada arkaysa xaggan xitaa qofka curyaanka aan indhaha lahayn ama indhoolaha meeshuu mari lahaa baa loogu talagalay, oo 6 sentimitir oo ka mid ah mitir badhkii waxaa loogu talagalay qofka indhooluhu inuu maro. Marka mashruucani keliya maaha qurux, waa ku ka jawaabaya baahiyaha kala duwan ee bulshada.
Boqolaal guri ayaa dhulka lala sameeyey, laakiin dadku waxay u arkaan horumar soo kordhay.
Mashruucan qurxinta magaalada kolley waxyaaba badanoo faa'iido magaaladu leeyahay baa jirta. Faa'iidooyinku noo leeyahay waxaa ka mid ah dee quruxda hadda meheradaha annaga ka muuqata, markii hore kama muuqanin. Waxaan rajaynaynaa marka ay dhammaato, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, mashruuca magaalada lagu qurxinayana tantu ka badan iyo dhaqaalo badanba inay keento iyo qurux badanba ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Ganacsigana wuxuu ka bedelay dee hadda waad arkaysaa waan u malaynaya differencega u dhexeeya markii hore iyo hadda. Quruxdu wuxuu ka mid tahay dee in ganacsiga laftirkooda qurux waa qayb ka mid ah. Hadda dee meheradaha annaga waad ujeedaa, waa meel lagu soo horan karayo, waa meel loo soo dalxiis tegi karayo. Markii hore laakiin sidaas ma ahayn. Taana waxaa kalifay baan leeyahay 100% mashruuca lagu qurxinaya magaalada Jigjiga. Aad bay noogu mahadsan yihiin dadka wada.
Runtii horta Jigjiga muddo dheer kusoo noqonaysay. Jigjiga waxyaalaha sidaada way iska bedeleen, maxaa ka mid ah?
Wallahi Jigjiga hadda waxba lagama sheegi karo, dhis baa ku socda. Waxaana ka soo socdaa weji qurux badan. Waana rajaynayaa magaaladeedii aad u qurux badan. Jigjiga waa magaalo Soomaaliyeed, Jigjiga waa hooyo. Waa magaalo Soomaali meel kastay joogaan, dadka degan cid kastay yihiin ay joogaan. Waa magaaladeydii. Waxaan rajaynayaa insha Allah maalmaha soo socda inuu weji qurux badan. Kormeer baa caawa jiray annaga iyo maayirka iyo dhammaan tiimka oo dhanba. Inta joogana waan wadayaa oo la shaqaynayaa maayirka, waan soconaynaa. Dee waxaaba farxadaba saacadda xilliga waad aragta, waa 10kii habeenimo dheeraad. Maayirka lugeynaya arkaysa ilaa iyo jibrigii ilaa iyo sayidka uu soo lugeynayay. Dee farxad waxaa ah nabadgelyada iyo quruxda iyo sa loo shaqaynayo, waana ku boorinaya.
Dhismaha mashruucani ayaa waxaa laga hirgelinayaa afar waddo oo ku yaalla halbowlaha magaalada Jigjiga, waxayna kala yihiin galbeed, waqooyi, koonfur iyo bari.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Mashruucan waxaa la yidhahdaa mashruuca marinada magaalooyinka. Ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed baa lahaa fikirkiisa bilowgii. Waxaa laga bilaabay magaalada Addis Ababa, waa lagu guulaystay. 31 magaalo oo dalka ayaa lagu xujisiiyey. 31-ka magaalo waxaa ka mid ahayd Jigjiga. Jigjiga magaalooyinka kale marka la eego, mashruuca si weyn oo realistic aan u gallay.
Magaalooyinka hadda jaarkeena markaad aragto, 1 kilomitir, kilomitir badhkii bay sameeyeen, deg degna way u dhameeyeen. Laakiin innagu wejiga koowaad waxaan bilownay 10 kilomitir. Mashruucan 10-ka kilomitir, saa aan hore kuugu sheegay, wuxuu leeyahay adeegyada kala duwan. Guud ahaan wixii utility line la yidhaha, biyo, light, telephone, dhulka hoostooday ku jiraan. Shaqo fiican oo magaaladu ay model ku noqotay dal ahaan weeyaan. Ta labaad, waddadeenna ugu yaraan waddada ugu yar 12 mitir baa lagu kordhiyey. Waddada Karamara Hospitalada hadda taagannahay 26 mitir bay ahayd, 40 baa laga dhigay, almost 14 mitir baa lagu kordhiyey. Miisaaniyadda ku baxaysa ilaa hadda 4.2 billion miisaaniyadda ku baxaysa. Mashaariic weli aanaan bilaabin baa jirto, tusaalehaan labada kaalimood ee dowladda hoose ka soo horjeeda oo loogu talagalay car parking iyo sayidka, hoolka sayidka isaguna park weyne. Mashaariicda haddaan bilowna inuu mashruucu ka sii bato yay u badan tahay. Xaggee laga keenaya miisaaniyadda? Miisaaniyadda deegaanka laga dhisaya mashruucan, deeqna laguma dhisayo, lacaga federaalka laga helayna laguma dhisayo. Waa dakhliga deegaanka ka soo baxa. Labaa loo qaybiyey: 50% miisaaniyadda deegaanka laga dhisaya, 50% ka soo hadhayna miisaaniyadda magaalada laga dhisaya. Taasi waa sababtaan mar walba u nidhaahna cashuurta hala bixiyo, haddii kale mashruucu wuxuu la kulmi doonaa caqabada dhanka miisaaniyadda mustaqbalka.
Waa mashruuc aad u weyn, haddana degdegsimo socda. Taasi waxaa sahashay in shaqada ay socoto habeen iyo maalin. Jigjiga oo ah magaalo astaan u ah Soomaalinimada, haddana waxay rabtaa inay astaan u noqoto magaalada ugu quruxda badan Soomaalida.
Guud ahaan markaan ka hadlayno Jigjiga, 4 sano ka hor waxaana ka mid ahaa dadkii sameeyey qorshe hagaha 10-ka sane ee magaalada. Visionka magaalada ama hiigsiga magaalada markaan dhigaynay, waxaan idhi "Jigjiga will be the Dubai of East Africa." Dad badan way la yaabanayeen runtii xilliga inaan waxay rabeen aan idhaahno magaalada Dirdha baan gaadhaynaa, Harar baan gaadhaynaa, Hawaasoo kala noqonaynaa inaan idhaahno. Laakiin markaan aragnay strategic locationka ay ku taallo, meesha ku taalla magaaladu, maxaa la yidhahdaa, populationku siduu u korayo, dhaqaaluhu siduu u korayo, waxaa noo soo baxday inaan ka dhigi karno bridge isku xidha dalkeena Etoobiya iyo guud ahaan xeebaha Soomaalida. Taasna waxay abuuri kartaa inaan noqono Dubayda Geeska Africa. Waxaa ii muuqata ani visionkaygu maaha guryaha la duminaya hadda, maaha godadka qodan, maaha. Visionka ii muuqda waxa weeye Jijiga inay noqoto Dubayda Geeska Africa. Insha Allahna waddada hadda ku socoto haddaan si wada jir uga sii shaqeyno, waxaan aaminsannahay inay noqon doonto xarunta ganacsiga, siyaasadda iyo dhaqaalaha Soomaalida geeska, islamarkaana inay noqon karo xarun ganacsi oo weyn oo ay isku iman karaan cid walba.
Mashruucani marka uu soo gabagabo, maarayaha magaalada ayaa sheegay in lagu maamuli doono shuruuc cusub oo ay ku soo kordhiyeen dhanka waddooyinka, islamarkaana aan horey ugu jirin Jigjiga.
Waxaa jirta xeer nidaameedyo lagu maamuli doono. Qofku waddada markii shaqada la dhammaystiro, hadduu dhagax ku soo rogo, hadduu liis ku soo rogo, hadduu xoolo ku soo daayo oo ay greeneryga daaqaan, maxaa laga yeelayaaba iyaduna meesha taalla. Ganaaxyo kala duwan ayuu qofku la kulmi doonaa. Sidoo kale dhismayaasha in laga dhisa ay tahay, hadday dabaq tahay iyo hadday dhismayaal kala duwan ay tahayba, inuu qofku intuu meel kale ku soo qasto, uu mixed ratio su soo qasto, uu concrete-kii keeno bay noqon doontaa. Dadkana wacyi badan baan hadda ka horna ka siinay, waanan sii wadi doonaa. Marka waxaan rajaynayaa dadku inay u hoggaansamaan awaamiirta ka iman doonta, sidoo kale inay ilaashadaan oo lahaanshayo dareemaan sida magaalooyinka kale ee dalka.
Shaqadan waxaa kale oo door xooggan ku leh haweenka, waana Ayaan Daa'uud oo ah maamulo sare oo mashruucana.
Mashruucan waxaan ka ahay project coordinator corridorka. Marka professionkaygana waa engineer, civil engineer. Wallahi aad baan ku faraxsanahay inaan shaqadan part of the team inaan ahay, teamka inaan qayb ka ahay. Weliba waxaan ku faraxsanahay gabadh oo injineernimada oo sitega, gabadha keliga oo weliba sitega ka shaqaysa. Lama arko badanka, gabdhuhu kuma badnaan. Way qalin jabiyaan badanka, way joogaan, wax way barteen, laakiin I think sitega laguma arko. So waan ku faraxsanahay inaan
Adiga macnayn tale buu ku samaynaysaa adiga?
Wallahi aad baan ugu faraxsanahay.
Marka waa shaqaad muddo ku hamiyeysay?
Haa, inaan tiimka dhan wiilasha the same inaan shaqayn karo.
U dareensan?
Haa, aad baan.
Marka yacni shaqadan waxaad marka hore ka filanaysay iyo hadda saa tahay, maxaa difference u dhexeeya?
Jaamacadda markaan joogno, badanka civil engineer anoo baranaya, waxaa laygu lahaa, "Maxaad iska wareerinaysaa?" In addition, waxaa la dhahay waxaa loo talagalay wiilasha, kaagi maaha, waa ragga kaliya. Marka laakiin maaha, may, wax ragga iyo wax dumar la yidhaahdo profession ma jiro. Aday kugu xiran tahay iyo adkeysi bay u baahan tahay. Waa run, shaqaduna de marmar waa day and night baa jira, waa iska challenge marka.
Marka challenge-ga ka war, maxaa kuu leebanaa shaqaynta ku jirta?
Challenge-gu way iska badan tahay, inkastoo dumar tahay. Challenge-gu weliba oo gabar oo site-ka ka shaqayso, waxaad la kulmaysaa daily laborka, waxaad la kulmaysaa shaqaale kala duwan oo behavior kala duwan oo dad waxaa kala duwan oo society environment kala duwan, society kala duwan oo ku koray. Marka waxaasoo dhan aad la kulmaysaa.
Waa shaqo socota habeen iyo maalin, haddana la qiimeeyo habeen iyo maalinba.
Mashaariicda magaalada waxaa loo shaqeeyaa saddex shifti baa loo shaqeeyaa. Saddexdaa shifti waa aroorta 8da laga bilaabo ilaa duhurka, duhurka ilaa maqribka, maqribka ilaa 12-ka saqda dhexa la shaqeeya. Qandaraaslayaasha qaarna waxay shaqeeyaan afar shifti bay u shaqeeyaan, oo habeenkii oo dhan iyo maalinkii oo dhan bay shaqeeyaan. Kormeerro kala duwan baa marka jira. 10-ka fiidnimo ilaa 12-ka kormeerka u dambeeya jira. Hadda xilligan marka waxaan ku jiraa kormeerka u dambeeyey oo bilaabanaya 10-ka ilaa laga gaadhayo 12-ka. Kormeer joogtaa la samayn, xaaladda site-ashu ay ku sugan yihiin baa la ogaan, iyadoo la eegayo quality-ga, iyadoo la eegayo performance-ga iyo shaqada siday u degdegayso. Mar guudaan kormeerkaasaan ku jiray.
Injineer Ayaana waxay mar kale noo sharaxaysaa mashaariic waaweyn oo ay ku soo guulaysatay ka hor inta ayna kan bilaabin.
Baarlamaankan ka shaqeeyay oo alxamdulilah aad baan ugu faraxsanahay. As a project manager baan lead gareeyay projectkaas. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Mashruuca baarlamaanka adaa injineerka?
Haa, anaa injineerka ahaa oo anaa dhameeyey, alxamdulilah.
Xarunta baarlamaanka oo ka mid ah mashaariicda ugu tunka weyn ee laga hirgeliyey sanadii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida ayay injineer Ayaan ka ahayd injineer, waxaana uu noqday mashruuc guulaystay oo ay xukuumadda deegaanka Soomaalida noqoto mid ay ku faanto. Waana xarunta baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida. Ayaan ku madnay mashruuc intaan ku guulaysatay, kana waxaan rajaynaynaa inaan wada joogi doono guushiisa, insha Allah, hadii la yidhaahdo.
Insha Allah.
Kuwo kalena waa isugu iman doonaa.
Insha Allah.